Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada Qansax Dheere dabcan ama degmada Qansax Dheere waxaa maanta ay shaqaaqo ku dhex martay ciidan kala taabacsan Badbaado Qaran Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta oo markaa hoostaga maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, saanu dhowr maalin ka hor aanu halkan idinka tabinay, waxaa ka baxday gacanta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen degmada Qansax Dheere. Waxay Qansax Dheere fadhiisatay bosishanka labaad ee degmooyinka aan gacanta ugu jirin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu 7dii sane u dambeeyey loolinayay ama laylinayay maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maanta shaqaaqooyinkaa dhacay waxa ay ka dhasheen kadib markii ciidamada Badbaado Qaran ay gudaha u galeen isla magaalada Qansax Dheere, iyadoo haatan wararkana soo gaarayaan ay tilmaamayaan inay si toosa ula wareegeen magaaladaasi. Haddaba daawadayaal, maxay uga dhigan tahay Cabdicasiis Laftagareen inuu lumiyo degmadan qadiimiga ah, sidoo kale istaraatiijiyadda ah? Sidoo kale daawadayaal, ciidanka Badbaado Qaranse maxay uga dhigan tahay? Halkan ayaan ku falanqayn doonaa haddii Allah wada la ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, xalayto ilaa shalayto waxaa magaalada Buurhakaba, oo iyadoo haatan horyaalka u sida degmooyinka sida tooska uga madax bannaan Cabdicasiis Laftagareen, ku qulqulaya ama gaadhayay ciidamo kala taabacsan, ciidamo badan oo taabacsan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo si guud dabcan loo arkayay iyagoo hubaysan oo ciidamada, iyagoo hubaysan oo baabuurta gaashaamana wata, si toosa ugu qulqulaya degmada Buurhakaba, oo haatan iyadu ah meesha dabcan laga hagi doono in xilka lagaga tuuro dabcan Cabdicasiis Laftagareen oo 7dii sane u dambeeyey laylinayay Koonfur Galbeed. Daawadayaal, haddana arrintan iyadana maxay uga dhigantahay guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse tahay aamusnaanta dowladdu ay ilaa haatan ka muujinayso xaaladaha isu soo taraya iyo sidoo kale dhiigkarkaan caadiga ahayn ee maalinba maalinta ka dambeeya kaga soo dabcan boodaya Cabdicasiis Laftagareen deegaamadii 7da sano dabcan madaxweynaha ka ahaa? Daawade, qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaanu qodobkii ayaynu tabinteena tooskaynu ku haynaa. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fal u gaaro. Sidoo kale ilaawi qaybta commentiga inaad nagula wadaagto wixii aaraadaada ee arrintan ku aadan. Waanoo Sayid Beyti ah ayaan halkan tabinteena tooska maanta inila socodsiinaya. Waa tahay, waa hagaag, aan ku bilowno daawadayaal ee maanta magaalada Qansax Dheere ama degmada Qansax Dheere ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed dabcan waxaa ka dhacay shaqaaqooyin aan caadi ahayn, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan ciidanka Badbaado Qaran oo haatan la wareegay gacan ku haynta magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo haraagoodii dabcan degmada kaga sugnaa maanta laga saaray. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay diraysaa fariin aan caadi ahayn, iyadoo ku noqotay dabcan laf dhuun gasha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo isagu 7dii sane u dambeeyey laylinayay Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, lubitaanka waa degmadii labaad ee Cabdicasiis Laftagareen gacantiisa ka baxdaa, isla mar ahaantaana ay gacanta ku hayaan maamulka ama sidoo kale tiimka ama kacdoonka Badbaado Koonfur Galbeed, oo iyagu haatana dabcan tiim aan caadi hayn iyo ciidan aan caadi hayn oo isla mar ahaantaana isku dhaaban mucaaradkooda iyo weliba rag fara badan oo Koonfur Galbeed dan kale in ay dabcan dabada ka riixayaan. Sidoo kalena waxaa loo badinayaa inay jiraan toddobaadyadan soo socda degmooyin kale oo aada u fara badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo iyagana si toosa uga wareega gacanta Koonfur madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana si toosa u gala gacanta maamulka ama kooxda ama ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, arrintan maxay uga dhigantay Cabdicasiis Laftagareen? Daawadayaal, la socotaan, Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku naaloonayay nabad iyo neexow qabow, isagoo 7 sano laylinayay talada Koonfur Galbeed. Laakiin haatan waxaad u malaysaa in cimrigaasi uu soo gabagaboobay oo haatan uu taagan yahay laba daran lagu dooransiiyey. Daawadayaal, haddii Cabdicasiis Laftagareen uu ku dagaalamo talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxay gelaysaa, Koonfur Galbeed waxay ka abuurantahay qabaa'ilaad. Saas daraaddeedna uma suurtogelayso inuu Cabdicasiis Laftagareen dagaal uu galo darteed uu talada kusii joogo. Haddii uu dagaal geli waayana daawadayaal, talada waa laga qaadaya oo isla mar ahaantana waxaa la wareegaya kuwan already haatan degmooyinkii intii ugu muhiimsaneed ba la soo wareegay. Waxaana jira guuxyo fara badan oo ka curanaya ama ka dhex jira degmooyin fara badan oo Koonfur Galbeed ay kow ka tahay, oo dabcan ay Xudur kow ka tahay, taasoo iyada lafteeda la filayo haddiiba Rabadaan laga baxo inay iyadana mowqifkeeda caddayn doonto. Haddaba daawadayaal, Laftagareen wuxuu taagan yahay iskoys aan caadi ahayn, kaasoo ay u badan tahay inuu dabcan qaadan doono, islamar ahaantana seeftu ay qaadi doonto, maadaama ay curteen deegaamada guud ahaan Koonfur Galbeedna ay ka curteen roobab siyaasadeed kacdoon.
Oo dabcan aan u roonayn isaga, isla mar ahaantana daadad ku noqon karaa isaga gallaafta. Daawadayaal, kooxda la magac baxday Badbaado Koonfur Galbeed maxay uga dhigan tahay guushan Qansax Dheere? Waxay uga dhigan tahay, daawadayaal, hadaf ay ku taamayeen inay gaareen, waxayna uga dhigan tahay guul weyn oo taariikhi ah, taasoo dabcan kor u qaadaysa sumcaddooda iyo joogitaankooda. Waxayna tani tahay fariin cad oo loo diri karo degmooyinka kale ee ka agdhow deegaanadaasi iyo sidoo kale degmooyinka waaweyn dabcan oo ay Xudur qayb ka tahay, taasoo la filayo lafteeda inay mardhow mowqifkeeda caddayso ku aadan dabcan arrinta hirdanka siyaasadeed ee haatan Koonfur Galbeed ka curtay. Daawadayaal, mucaarad fara badan baa jira oo Cabdicasiis Laftagareen haatan uu leeyahay. Baarlamaankiisi wuu kala qaybsamay, Muqdishaa laysku hor fadhiyaa, welina waxaa jirta qancin aan caadi ahayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrinta may soo faragelin kadib xitaa markii shaqaaqooyin dad badani ku dhinteen ay ka dhaceen caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, hoyna uu ah Cabdicasiis Laftagareen 7dii sano uu maamulayay deegaankaasi. Dowladda aamuska ay dowladdu ka aamusan tahay, daawadayaal, waxa uu banaanka keenay sida Cabdicasiis Laftagareen aanu ugu aamin qabin ama aanu ugu kalsoonayn, wax aaminaadan aanu ka qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu u naasnuujinayo mucaaradka sida weyn ugula loolamaya Cabdicasiis Laftagareen talada Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay dowladdu wax dabcan tallaabaa ka qaadin degmooyinkan wareegaya, kacdoonadan kacsan iyo sidoo kale ciidamadan isku urursanaya meelo kala duwan oo Koonfur Galbeed ka mid ah, kuwaasoo halis ku ah dabcan joogitaanka Cabdicasiis Laftagareen ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, maanta waxaa la arkayay magaalada Muqdisho, warar hoose waxay tilmaameen in magaalada Muqdisho laga joojiyo, dowladdu ay hor istaagtay diyaarado daabulayay saanad ciidan iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman, kuwaasoo markaa la doonaya in laga dejiyo magaalada Baydhabo, kadib markii la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu ka aamin baxay ciidamada daraawiishta ee qabaa'ilaadka kala duwan ee Baydhabo jooga, maadaama markaanu kalsooni fara badan ku haysan karin, maadaama xaaladdu ay isu bedeshay xaalad qabiil oo nin walba markii uu qabiil noqdo uu ciidankiisa kala baxayo furimaha dagaalka oo aanu u dhimanaynin qof kale ama qof qabiil kale ah. Daawadayaal, taliyaha ciidanka iyo saanada raraya waxaa la sheegay inuu yahay taliyaha asluubta dabcan Soomaaliya, isla mar ahaantaana lagu magacaabo Taliye Shub, oo isagu markaa sodogu ah Laftagareen. Waxaana la sheegay dowladdu markay arrintaa ku baraarugtay inay celisay, isla mar ahaantana ay ka hor istaagtay. Daawadayaal, saa la socotaan, magaalada Buurhakaba waxaa shalay ilaa maanta la arkayay iyagoo ay ku qulqulayaan ciidamo aada u culays badan, isla mar ahaantaana ku hubaysan hubka noocyadooda kala duwan iyo baabuurtaan caadi ahayn, kuwaasoo la sheegay inay dabcan halkaas u tageen sidii ay guluf colaadeed oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa ay uga qaadi lahaayeen Buurhakaba, isla mar ahaantaana ay ugu jihaystaan dhinaca iyo Baydhabo. Waxaana la arkaya, daawadayaal, ciidankaasoo dabcan kilibyo laga soo duubay ay sheegayaan: "Waxaan kusii soconnaa oo kusii siqaynaa Baydhabo, waxaana doonaynaa inaan talada kala wareegno Cabdicasiis Laftagareen," oo se ay sheegeen kansar ku noqday bay dhaheen guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeed. Dabcan, daawadayaal, arrintan ayaa arrinta waxay kasii dhigaysaa mid cakiran, isla mar ahaantaan aan xal laga gaari karin. Dowladda Soomaaliya culays weyn ayaa Koonfur Galbeed kaga soo aadan. Markay Ramadaantu dhammaatana waxay u muuqataa in seefta galka lagala bixi doono oo nin walka ninkii xoog leh ayaa reerka u hari doona ay Koonfur Galbeed ka curan doonto ama ay ka bilaabin doonto. Saa la socotaan, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uu Koonfur Galbeed ka hirgeliyo doorashada one man one vote ama hal qof hal cod, laakiin arrintaas waxay u muuqataa midaan hadda ka suurtagelaynin Koonfur Galbeed, kadib markii lasoo wariyey in Cabdicasiis Laftagareen dabcan uu ka baxay garabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naas nuujinayo mucaaradka iyo ragga dabcan malaga ku ah Cabdicasiis Laftagareen, oo ugu horeeyo wasiirka xoolaha iyo xanaanada, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Eelay, iyo sidoo kale, daawadayaal, wasiiro kale oo aada u badan oo xukuumadda federaalka Soomaaliya haatan ka tirsan, laakiin naf dhuun gashay ku ah Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantaana doonaya in ay talada iyo karkaarka weydaariyaan marka ay Ramadaantu baxdo. Haddaba, daawadayaal, lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isugu balansi garayn doono ama isugu dheelitiri doono siyaasadahan isdiidan. Dabcan waa qodob kuwa gurada ugu jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wasiiradiisa ah iyo sidoo kale kuwa mucaarada laftiisa oo markaa ka hahayo Cabdicasiis Laftagareen oo Muqdisho ku jooga, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen dabcan oo marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dano fara badan ku fushado. Weli ma cadda dowladda federaalka Soomaaliya mowqifkeeda arrintan ku aadan, laakiin waxay u muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haatan xoogga saarayo arrinta doorashada oo marka la doonayo inay mar dhow dabcan ka dhacdo ama ka qabsanto maamulada Dabcan degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maamulada kale ee dabcan wakhtigoodii dastuuriga ha dhaafay, isla marhaantana loo baahan yahay in doorasho laga qabto. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii ku soo kordhaa halkan ayaa kala socon doontaan haddii Allah wadu la ogolaado. Saan shalay sheegnana, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya way foolanaysaa, laakiin foosha ugu horeysa ee siyaasadeed waxay ka dhici doontaa Koonfur Galbeed, waana arki doonaa waxay curato. Daawadayaal, haddaa intaasoo dhan nala joogta ku mahadsan, balse hadday tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, noo like garaysay muuqaalkana, sii share garaysay suu meel fog u gaadho. Sidoo kale qaybta commentigana haylaan wixii aaraadaada ah inaad nagula wadaagto. Tan iyo tobinteena tooska mid lamida ku kulmi doono, waanoo Sayid Beyto inay kaga tegaya. Isma weyno, nabadiinayo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.